Dhammaan baarlamaanka iyo marti sharafta kale dhammaan waa idin salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan la qabaa xildhibaanadii kale halkan soo istaagay inay mudan yihiin bogaadin iyo mahadcelin saddexdii guddi ee loo diray ee soo aruuriyey xogtan ee noo keenay ee la soo wadaagay baarlamaanka. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka xasuusto, inaan ka xuso, waxaa naloo keenay waa xog. Xogta meeshay jirtay baa nalooga keenay. Xogtii waa la keeno, waan haynaa. Intaa iyo in ka badan xogta ah oo dhibaatooyinka duruufaha la sheegay iyo in ka badanna way jiraan. Dalkan 33 sano yuu dagaal ku soo jiray. Dhaqaalihiisa waa daalan yahay, garsoorkii waa daalan yahay, guryaha wax lagu ilaaliyo waa daalan yahay, kuwa ciidamada wax ilaalinaya waa daalan yihiin, shuruucda wax lagu xukumayo waa 60-kii, waa daalan yihiin. Xaaladahaasoo dhan oo dalku ku jiro inaan ismar aan barbar dhigno mar walba oo meesha aan ka hadlayno inaan Maraykan iyo Yurub iyo meelo kala joogno. Horta waxaa loo baahan yahay inaan mar walbaba halbeegga aan wax ku cabiraynan isticmaalayno dalkeenna iyo xaaladda ku jiro inuu noqdo. Intaa ka soke, xogtii haddaan helay, maxaa wejiga labaad oo noogu gudubnaa? Waa inaan xal raadinaa. Waa ra'yiga rasmiga. War waan xal raadino. Baarlamaanka waa hooyadii dalkana, xal aan raadino annagoo og oo arkayna, la soconna duruufaha uu dalkeenna ku jiro iyo kuwa dhiban ee dhibka lagu sheegayo. Xalku ma wasiir intaan u yeerno halkan la keeno, su'aala la weydiiyo, la xagxagtay baa xal ku imaanaya? Su'aashaan isweydiin, caqliga inuu shaqeeyaan rabnaa. War xalku aniga ra'yigayga Axmed ahaan waa talo iyo tallaabooyin. Guddigii ka soo shaqeeyey barnaamijkan xubno lagu xoojiyey, Xildhibaan Gobson, si fiican ila soco adoo mahadsan abti. Guddigii ka soo shaqeeyey barnaamijkan oo xogogaalka ahaa, xubno lagu kordhiyo, lagu xoojiyey, dib ha loogu celiyo, ha la fadhiistaan. Ma aha si kale, ayagoo wixii hortubin u samaystay, siday dhibaatadii baahiyaha u kala jiraanna u kala qaatay. Xal baan rabnaa. Ma rabna inaan dad intaan u yeerna xagxagano. Xal aan raadinno, dadkaa dhibanna xal ha loo raadiyo, dalka xaaladaha uu ku jiro, dhaqaalala-aanta iyo duruufta uu ku jirana aan la soconno annagoo og. Xalka wuxuu ku jiraa marka in guddigii xubno lagu xoojiyo, la fadhiisto, waxaan siday u kala mudan yihiin, intaad cafis u baahan, dhaqaale waxaa loo baahan yahay, xabsi dhismihii, dhulka la haysto, SWOT analysis anagoo isticmaalayna waxa aan haysanno iyo waxa aan ku liidano iyo caqabadaha yaalla dhammaan, ayadoo ay diiwaan geliyaan oo qoraan. Kadib hala fadhiistaan wasiirka, hala fadhiistaan xeer ilaalinta iyo garsoorka, hala fadhiistaan ra'iisul wasaaraha, hala fadhiistaan madaxweynaha qaranka. Wixii cafis rabo ee cafis fududa si xabsida loo kala fududeeyo, wixii dhaqaalo u baahan in xabsi loo doono la dhiso, hay'adaha iyo kambaniyaan, shirkado waaweyn baan leenahay, shirkado waaweyn baa dalka jooga, ganacsataan leenahay. Dalka annagaan isku tashano, dib ha la iskugu noqdo. Waa barnaamijka ha noqdo dad xal raadinaya, yayna noqonin dood halkan la keenay, ayna wasiiro iyo dad aan u yeeranay xaxagasho nimankii iyo dadkii dhibanaa iyo maxaabiistii iyo xaaladii dalka uu jirayna sidaynay u taagantahay. Yayna u sawir noqonin, sidaa noqonin, ha noqoto mid aan daawo iyo xal iyo odayeyn.